Mise xaggee ku maqasheen ereygaas ah Asad Faqdiid raali geli? Ma maqasheen xataa Asad Faqdiid xataa ma maqasheen? Waa maya. Nimayo, hal dheg in wax laga soo dhegeysto horta waa laga fiican yahay, in la iska ceetamo waa laga fiican yahay. Qofka muslimka ana dhaaro wax ku qaataa, dhaarona ku qancaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, wiilkaas commentiisa ma arkin, xataa reply umaba gelinba, koos maba aqaaniba. Ragaa reply u galay, ballansaday, isdileen. Ani maxaa iga galay marka? Macnaha aniga maxaa iga galay marka video aa soo post gelay haddii commentigiisa loo soo galay? Ani maxaa iga galay macnaha? Fahma. Videoga lagu dilay maxaa usoo dhigtay haddaa ay leedihiin? Gar waa taas, taas waa gar kale. Waa video walba lasoo dhigo, qof walbo comment kasoo bixiy iyo waxaas iyo in la isku qabsado gar kale waa. Qabiilka ay waxba kaama gelin adi, taas waa gar kale taliyayaal. Nimayow, saa laba qabiil u tihiin, laba qabiil sidaa u tihiin oo Majeerteen iyo Ogaadeen ah, laba dhaadhaanaad tihiin, laba dhaadhaan aad tihiin.
Waraa tiimkaasoo marka arrinta see u dhacdaa tiri, maxaa wiilka maxaa soo gaaray marka?
Waxba ma soo gaarin, gacan qaad iyo waxaas ma jirin, laakiin xoogaa magaraysa wejigun buu u bedeshay.
Maya, waxaas dhib ma laha, waxaas dhib ma laha in adeer.
Ninkan Asad Faqdiid ah ee dhaarta baalaha jarayo ee inuusan wax dembi ah ku lahayn soo caddeeyey ee dilkii loo geystay wiilkii dhalinyarada ahaa ee weliba beesha Majeerteen laguna garaacay magaalada Nairobi. La sheegay tiimkaaso in intay qabteen ee weliba u dileen. Maxaad comment qaldan oga soo bixisay dagaalka u dhexeeyey isla waqtigaas Asad Faqdiid iyo weliba Jabra? Asad Faqdiid wuxuu dhahay, saa had ujeedidbu, aniga dagaalkan wax dembi ah kuma lihi. Haddii la ii leeyahay muuqaalka maxaad u soo dhigtay, waa gar oo yacni muuqaalkaas dhibaatadaas ma dhici lahayn haddii muuqaalka aad soo geliseen, laakiinse yaale dusha laga saaran uu leeyahay dhibaatooyinkan taagan dhan in anilu ku leeyahay. Wuxuu ka cudur daartay in dhammaan waxyeelada wiilkaas loo geystay inuusan raalli ka ahayn, uu weliba inaba marna ku farxin, aysan jirinna meel baal uu ka soo galayo tiimkaazu. Gebi ahaanbu wiilkan intaasoo dhan wuxuu u sameynayay oo yani waxaa weye justification ah. Misena haddii Soomaalida uu damcayay inuu qanciyo, Soomaalida waa qanci weyse. Live uu soo galay, wuxuu saarnaa muddo ku dhowaad 3 saacadood camal wax ku dhow. Wuxuu ka hadlayay keliya topican oo ah in tiimkaasu uusan shuqul ku lahayn, in wiilkaas dhalinyarada ah xitaa uusan aqoonin, aqoon gooni ah inuusan u lahayn. Waxaa kaluu sheegay oo ani xitaa markaan arkay run ila noqotay oon waxyar inaan yara aamino, marka hore maba aaminsanayne, dadka aana aaminin baan ku jiray oo Asad Faqdiid mar walbaba caraatankii caxaya dusha kala duldhacayo lahaa, warniyo waa adiga wax dhib ka waday. Waa markuu yidhi wiilkan hadduu caan ahaan lahaa oo qof maanta baraha bulshada ku jiro aan yacni dadka markaasi isqabqabsiga aan ku heynana uu comment ka soo bixin lahaa, way dhici lahayd buu dhahay in lagu eedo. Laakiin wiilkan wiil maanta yacni waxaa weeye oo figure ma aha oo la yaqaano bulshada Soomaaliyeed oo laga dhex yaqaano ma aha. Waa nin iska shacabka iska comment line-ka iskaga dhex jir u ahaa. Comment uu iska soo bixiyey, kadibna waxaa yacni waxaa weeye wiilkii garaacidda la garaacay iyo dilkii la dilay waxaa dusha laga saaroyay inaa aniga aan ku leeyahay garaafada la gaarsiiyo o dhan inaan dembi ku leeyahay. Wuxuu dhahay aniga nin iska maskiin aan ahay, iska shaqaysanaya, dusha waxaan laga saaray. Haddaba markaas Faqdiid markuu intaasi live-ka ku jiray uu intaas dhan Soomaalida inuu qanciyo isku dayay, reer Commentland maxaa ku taqaanaa? Reer Commentland waxay sameeyeen isla markiiba abaabul oo ah in commentigoo dhanba live intuu ku jiro lagu soo qorayay: qabiileystaa tahay, ogaadeen xun baa tahay, wax dhibka wada waa adiga, wax dhibkan ka dambeeya waa adiga. Haddii aad run sheegayso, maxaa Jabra maalintii dhaweyto aad muuqaalka ugu soo duubto? Muuqaalka hadda wiilkan la sheegayo inuu comment ka bixiyey oo dhibaatada loogu geystay ay tahaybu, Maxaa adiga maalintaas kusoo dhexgelay haddada tiimkaasi u aad ahayn? Waxay ku noqotay ninkii inuu waagu ku beriyo, uu raadiyo haddana cadeymo kaloo ah in ninkaasi Jabra ah ay saaxiibo yihiin, keliya uu doonayo markaasi dadka ka hadlaayo oo markaasi isla waqtigaas dad baa ka hadlayay muuqaaladaas Jabra iyo reer tiimkaas markay isqabteen. Waa tii awgeedeen Jabra, yani waxaa weye xitaa la yidhi cosmetics yar meesha kugu dhex yaallo ayay ka jaran tahay, kadibna waa la heshiisiiyey. Haddana hadda ninkan hadda ujeedid waxaa soo weerareen oo weliba weerar kusoo qaadeen nin loo yaqaano Cali Cadaawe oo isaga laftirkiisa u hanjabay CK oo meel walbo saddexeeye ku ah oo ogaada naceeb maa ku jira, anima aqaana meeshu ka keenay. Hadda ka hore waxaan maqlay tiimkaas oo ah asaga laftirkiisa mar yani waxaa weye nolosha ee ku qabteenoo fare cidida uga baxsaday intuu Nairobi joogay. Ma aqaano hadda waxaa kasoo wareegtay sanad ku dhawaad kasoo wareegtaan umaleeya. Dhalinyaro fara badan aan arkay oo wiilkan caraatin cay kala dullacayeen. Asad Faqdiid markuu waa iska dhalinyaro, dhalinyarnimadii qaaday oo raaligelintii wuxuu waday, markuu arkay in mar walbo muuqaalo lagu soo taagereynayo life intuu ku jiray, yani lifekiisa looga buuxiyo caraatan iyo cay, wuxuu sameeyey isla markiiba uu isrogay. Wuxuu yidhi markii hore waxaan u hadlayay Soomaalinimo, haddase wuxuu dhahay Soomaalinimada hoos baa uga sii dhaadhacay. Waxaad yani adinkii damacsanta inaad ku dhaqantaan mise ay ugu tilmaanteen ayaan saacaddan laga bilaabay. Nin walba oo reerkiisu wax ku yahay, ana reerkeeda wax ku ahay. Waa tii yani waxaa weye lifeka gudihiisa ay gaartay xitaa in wiilkii yani dad badan ay xitaa report ku qabtaan meel. Yani waxay ka dhacday bahashii ninkii Asad Faqdiid ahaa uu ka rido yidhi ani Ogaadeen baa nahay, nin Ogaadeen ogaadeenimadiis ku faanana uma xumi. Haddii aad yidhaahdeen Soomaalinimadaad ka hadlayso ha kusoo hoos gambanina, saacaddan laga bilaabo Soomaali mihi. Dagaal ayaa markii wuxuu ka taftay asaga iyo Cali Cadaawe, asaga iyo CK. Waxaan arkaya qoraallo dhowr ah uu Facebookiisa kusoo qoray, uu CK ku cambaareynayay, uu xitaa dushka la dullacay, Soomaalidana uu dhahay saacaddan laga bilaabo Asad Faqdiidkii rasmiga aada ogeedeen aniga miihi. Waxaan arkaya marka Soomaalidii isla markiiba in la yidhi washamsi ha lagu qaado, inkastoo laakiin beesha Majeerteen iyo beesha Ogaadeen aad iskugu daawanayo oo ay noqdeen isbuucan dad yani waxaa weeye ay ka noqdaan albitrayaal Soomaalida inteeda kale oo la leeyahay meel walbaba wixii washamsi adinka isku qaada, wixii yani hadday noqoto maanta in liscaayo liscaraatamo waa adinka, annaga daawadayaal baan ka nahay. Heer marka hadda waxay maraysaa in dadkii yani waxaa weye figureka ahaayeen Soomaalida laisdhahay caan bay ka yihiin aadka yani loo daneynayay ayaa hadda yani waxaa weeye waxay taagan yihiin qabiilka aad nagu tilmaanteen ayaan wada nahay. Wiilkan yarka ah fariin wuxuu yani u diray beesha Ogaadeen oo isaga ka dhashay iyo weliba beesha Majeerteen, uu yidhi doqonnimo haddii ay jirto maanta laba doqomo ah haddii ay jiraan waa adinka. Sababtoo ah wuxuu yidhi maanta waxaa albiitaryaal idin ah Daahir Calasow iyo xulafo kaloo badan oo weliba maanta aanan haddii xitaa wax iska dishaan hadhowta xitaa idiin soo gurmanin ayaa inta banaankeeda ka istaagan isku keendiraya. Aniga hadalkaasi waxaan isdhahay bal hadalkan xitaa laftirkeeda baraarujintaas dadka Soomaaliyed wax ma ku qaadan waayeen? Maxay tahay caraatanka cayda wiilka laga dullacayo? Maxay tahay wiilkan caqliga uu yacni bal iyaga dadkan maanta daawanaya uu dheer yahay, uu doonayo inuu ku fahansiiyo, ee haddana afka macnaha carada looga buuxinayo? Soomaalida markaan fiiriya waxaan idhi Soomaali badanoo maanta waxaa jirto aad u malayso inay mashruucyo kusoo qaateen in mabda'an qaldan ee qabiilka mar walbaba dadka lagu dhex wado in dadka macnaha ay ku dhex faafiyaan. Sababta ma taqaanaa? Sababtoo ah ma jiraa maanta qof qabiil yani waxaa weeye la isleeyahay jannu ku tagaya? Waa maya. Ma jiraa qof maanta laisleeyahay dunida intuu joogo sharaf iyo wuxuu ka dhaxlayaa iyo macnaha qabweyni uu ka dhaxlaya laisleeyahay? Ma jirtaa? Waa maya. Haddaba marka waxaan isdhahay aniga markaan fiiriyey yani mashruucan dad baa yani waxaa weye fangareeyey, isku dayaya Soomaalida maanta dhalinyarteedii meeshay yani waxaa weye think beyond the box ay noqon lahaayeen, ay maskaxdooda markii dhibkaan oo kale u dhaco ay baldejin lahaayeen, ay ka wada tashan lahaayeen, dhalinyarta ay dhihi lahaayeen war waxaan yani ahlu qabiil ha naga wada dhigina bahasha, yani waxaa weye badda gunteeda yaan isla dhanaansanine, bahashana laga dhaafo meesha la dhihi lahaa. Waxaa hadda yani waxaa weye ay maraysaa in dhalinyarta la isku diraba horay yani kacdoon laga sii sameeyo. Hadda dhalinyarta Ogaadeen iyo dhalinyarta Majeerteen oo yani waxaa weeye kolley gef isku geysteen, wiilkii la garaacay, waxay maraysaa hadda marka In yani waxaa weeye gobolka Nugaal iyo intiisa kala gedisan oo weliba dhankaasi Puntland hadda waxay maraysaa in guddoomiyihii Nugaal intii la wacay dhalinyartii Ogaadeen ee waceen oo ku dhaheen: "Annaga hadda labaana laga dilay, mid waa la kufsaday, midna madaxii baa laga, yani waxaa weye intii laga xiiray, midna macnaha ganacsigiisaa lagu weeraray, midna madaxii intii laga xiiraana la kufsaday oo dharkii laga dhigay." Heerkaasi hadda maraysaa. Gabdhihii waxaan arkaya beesha Majeerteen oo kacdoon wiilashii yani waxaa weeye leh alla tolla ayay maxay tahay wiilashan iska fafadhiyaan oo ayakana meel walba lagu dilay oo kuwoodina ay yani waxaa weye annagana dhex joogaan. Hadda waxay gaartay marka in kacdoonkaasi xitaa heer yani aysan dowlad la ogeynna, inkastoo uu yahay shacabka intiisa kala gedisan aysan la ogeyn, laakiinse dhalinyar aad u malaysid inba qofka qofka kale uu yani waxaa weeye inuu dhibaateeyo uu ku faraxsan yahay ayaa hadda socota. Marka waxay hadda maraysaa marka waxba lagama qabtaan maqli jirta ayaa hadda baasha maraysaa. Waxba lagama qaban karo, way tagtay, way fogaatay. Haddaa maqli jirta baasha way fogaatay. Dowladnimaan yani waxaa weye u naalooneynaan leenahay, dowladnimaan sugaynaa. Dalkeenna maanta kala qaybsanaanta balaayada jini nagu dhex jirto ayaan la yaaban oon leenahay: war waxaan maamul goboleedyada hebel laanlaankan la sheegay xaggee nooga yimaadeen? War Soomaalida maanta ninkii damco inuu hagaajiyo, u fikiro, meel u fadhiisto, xitaa yani ka taliya aayahooga oo nin dhalinyar ah, waxaa lagu tilmaama mataqaanaa inuu qabiil kusoo hoosgambanayo, inuu yahay yani waxaa weeye dadkan aas inuu yahay lagu tilmaamaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddii maanta yani waxaa weye aan ku tilmaanay ninkii Sharmahiil walaal ahaa oo weliba sameeyey kacdoonka dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed oo weliba KDS ugu magacaabay, oo haddana uu damcay inuu bal dhalinyarada xitaa yani isbeddel yar oo ka dhan ah dadkan Oromadan kusoo duushay looga hor imaanayo, dadkan reer Westernka kala qaybsanaanta ummadda Soomaliyeed ay dhex dhigeen, in yani maanta laga wada dagaalamo maadaama uu abaabulay, maxaa lagu abaalgudo mataqaanaa? War wiilkan yani waxaa weeye waa beesha Hartiye, wuxuu doonayaa in dadka Hawiye ama Ogaadeen, yani waxaa weeye Daaroodka kale uu yani waxaa weye ku sameeyo in uu qabiil dhex dhigo. Kuwa qaar waxay ku tilmaamay dheheen ninkan yani waxaa weye waa khawaarij, yani waxyaala noocaas oo kale ah. Waa ninka Ilka Casa ahaa, fanaanka Soomaaliyeed aan isleheen dadku u caqli badan yahay, ayaa intuu soo fadhiistay wiilkaasi jaa-ifeyn iyo weliba xitaa faan ugu faanaya, uu leeyahay: "Ururkan anigaa samaystay, anigaa iska leh, adigana anaa kugu soo daray, waxaad ka samayn karta malaha." Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday yani qof walbo maarata inuu kullu shay yarjicu calaa aslihi lagu kala laabto. Kacdoonka dhalinyari la waday, qof walbaba loogada kacdoonka dhalinyarada la hagaajiyey, dad badan baa yani waxa weye ka qayb qaatay oo weliba yani waxaa weeye profaylada ku dhejisteen, damceen bal dadkan in yani waxaa weye xitaa wax yaroo isbeddel ah bal inay yani kala qayb qaataan. Laakiinse markii la arkay dhalinyartii in yani dadkii maanta islahaa waa fanaaniino, waxay nabaday dadku u horseedayaan, markay arkeen baashi inay kala qaadqaadayaan oo heer yani in laisku goodiyo, laisku tilmaamo qof argagixisa markii ay gaartay, maxaa dhacay? Waxay gaartay baasha in yani waxaa weye qof walba oo soomaalinimadiisa hadduu diiday, qof walbaba yani gurigiisa ha ku laabto. Haddii saan ay kusii socotana waxay gaari doontaa yani waxaa weeye in marka dambe ay gaarto qof walbaba xaguu horta kasoo jeedaa. Horta aabbihii hooye sooma dhalin, aabbihii hooyadiis ayaa dad maanta u xigo oo qof kale oo yani waxaa weeye maanta la isdhihi karo wuu xigaa ma jiro, sax? Yani qofka waxay gaari doontaa in aabbaha iyo hooyadii ma ahane, waxaan ka rabaa ee aabbaha ma ogey in xitaa uusan aqoonin abtiyaashii ee marka dambe ay wada diriraan. Hadda way jirtaa, laakiinse waxyaalo badan oo soo socday kamid tahay. Horta waxaan dhihi lahaa wiilkan Asad ah ayaan warkiisa waday. Asad Faqdiid horta wuxuu qirtay in waxa laga sheego dhanba ay yihiin dhaqan Soomaaliyeed inaysan ahayn, oo lagu tilmaamay wiil yar oo yani waxaa weye dabka huriyey, dadka dhibaatada geystay inuu asaga kamid yahay. Horta yani waxaa weeye ina bacda dhanni ithmun, waa tii aayaddii Ilaahay maxana subxana wa tacala uu ku lahaa. Yani sideedaba dhanniga ama malada sideedaba ma wanaagsano. Qof maanta ani inaad iska soo fadhiisto iskama dhihi karo isagaa ka dambeeyey, isagaa kan ama dhihi kari, ilaa iyo yani waxaa weeye qofka yani afkiisa maanta waxaan ku xukmiyo aan ka arko, mise ficil aan ku xukmiyo aan ka arka maahane. Asad ilaa hadda lagama arkin isagoo leh tiimkaasu waa nahay, lagama arkin isagoo leh cid macnaha cid kala haysta asagoo soo dhexgalay oo weliba haddana caraadin cay kala duldhacayo. Keliya wuxuu ka hadli jiray Dhalinyarta dhibka geysanaya. Taasna waa iska wax iska normal ah, cid weliba ka hadasho. Hadda CK muuqaalo dhowr ah wuxuu ka sameeyey ilmihii tiimkaasow iyo weliba beesha Majeerteen. Xalo ugu dambe wuxuu soo gelinaya Kabtan Ayuub oo yacni kasoo hadla arrintaasi, isagoo ku diganaya weliba beesha Ogaadeen. Intuu muuqaalada soo digayn wuxuu ku diganaya beesha Ogaadeen, oo yacni aad umalaysid in hadda ka hor waagu yaraa yani dadka soo inay soo celceli jireen barbaarintiisa inay kusoo celiyaan aa umalaysaa. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed horta meel walba ay joogto, qabiilka bahalka la leeyahay wuxuu noqday kaar maanta qof walba uu iska xoqdo, laakiin haddana qaabka loo kala xoqdo ayaa haddana sii kala daranba. Haddana horta ummaddan dhalinyartan Soomaaliyeed ee hadda isku kacsan, wax yacni waxaa weeye ee culammada og tahay ma aha, waxay waalid iyo walaal ogyihiin ma aha, wax maanta oday dhaqameed iyo haddii ay noqoto diinta ay ogoshahay oo lala ogyahayna ma aha. Keliya waa dhalinyar isqoonsatay, kadibna yani waxaa weye dhalinyarnimadoodii maanta isku dagaala keliya wey. Waxaan dhihi lahaa dadka waaweyn ee weliba aada u malaysid ee dhowr jirada ah ee haddana maanta qodqodaayo dhalinyarta waxay wadaan sii faafinaya, waxaan dhihi lahaa balbahasha odayaal baa ka tihiine, balbahasha xalliya mise iska dhaafa. Aad baan u mahadsantihiin muuqaalka bilow dhimaan sida noo dhamaysteen. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar oo nagu soo biiri haddii ay cusub tahay. Haddii aa horun joogtana aad baad u mahadsantihiin.